Generaalka wuxuu ciidamada Danab uu ka saaray, sida xoguhu ay muujinayaan, aagag ay toddobaadyadii lasoo dhaafay difaacyo ay ka xirteen, kuwaas ay ka mid ahaayeen buuraha ku dhow xerada Ligle iyo goobo kale oo muhiima. Ciidanka Danab iyo gaadiidkooda ayaa ugu dambeyntii maanta ku xarooday xerada Ligle kadib toddobaadyo ay meelo kala duwan difaacyo ay kaga jireen oo aagga xerada Ligle ah. Dhinaca kale, dowladda Puntland waxay qaaday ciidamadii dheeraadka ahaa ee ay dhowaan geysay kontaroolada iyo goobaha kale ee laga soo galo magaalada caasimadda ah ee Garowe.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba joogtiin iyo soolbad inoo daawanaysaan. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad halkan ku maqli doontiin inagoo hawada in kala arooryo suuban ayaa, daawadayaal, waxaa ka mid ah Genaraal Jimcaale iyo Saciid Deni oo markii ugu horreysay go'aano muujinaya inuu khilaafkoodu soo idlaanayo ka bilaabay gudaha magaalada Garowe. Genaraal Jimcaale oo ku amray dhammaan ciidamada uu amrayey inay ku ekaadaan xeryahooda, ayna dib uga laabtaan difaacyo ay maalmihii ugu dambeeya ka samaysteen, gaar ahaan asbuucyadii xiisada culus u dhexaysay Genaraal Jimcaale iyo maamulka Puntland, waxaana gaadiidkooda dib loogu celiyey xerada Ligle. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qaaday tilaabo la yaabla dhankiisa, wuxuuna dhammaan ka soo saaray difaacyada iyo kontaroladii tirabeelka ahaa ee lagu gadaamay magaalada Garowe si looga hortago tilaabo kasta iyo luuq kasta iyo meel walba uu ku imaan kara Genaraal Jimcaana. Waxaa muuqanaysa xilliga kan inuu xaalku jaho kala aaday. Guddi ka kooban 13 xubnood oo maalmihii ugu dambeeya ka shaqaynayay soo gabagabaynta iyo soo xirista khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo Genaraal Jimcaale ayaa la sheegay inay tillaabooyin kale hore u qaadeen, waxaana rajo badan laga qabaa inay si deg dega loo dhameeyo khilaafaadka xoogan ee muddooyinka ugu dambeeya u dhexeeya Genaraal Jimcaale iyo Saciid Deni. Maalmaha soo socda ayaa loo ballamay inay weji ka weji isugu kulmaan, runtana la isaga waramo xaaladaha kama dambaysta ah ee ay uga wada shaqayn karaan deegaanada Puntland. Genaraal Jimcaale oo la isku dayo tillaabo kasta iyo qaab kasta oo looga baaji karo in dowladda federaalka iyo Soomaaliya xilliga kan uu kusoo hogaamiyey deegaanada Puntland, iyadoo arrintaasi ay si dhaba kala hadlayaan qaar ka mid ah siyaasiyiin oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Faroole, waxayna sheegeen in maanta aan loo baahnayn tillaabooyinka noocaasa inuu qaado, laakiin sifo kasta iyo wax walba ku qasbaya ay garan karaan, sidaas daraaddoodna dhankooda ay kala shaqaynayaan in lasoo gabangabeeyo tabasho kasta oo Jimcaale iyo ciidamadiisu ay qabaan. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ahi Soomaaliya dhowaan iska diiwaan geliyey oo dhaqdhaqaaqyo culus mar kale ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo qeybo kale ay uga sugan yihiin gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Puntland. Qodobadaas ayaad maqli doontiin waraysiga hordhaca ood maqasheena faahfaahintiisa ayaad ku daawan doontaane. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga. Xilli ay aada u jirtay xiisada amni oo si weyn ay ugu kala fogaadeen Genaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa waxaa imaanaysa in la dareemay isbeddel weyn oo uu ku dhaqaaqay Genaraal Jimcaale oo maalintii ishala sameeyey dhaqdhaqaaq xoogan, kaasi oo uu ku wajahayay inuu yareeyo halista iyo cabsida ka taagneed duleedka xerada Ligle. Ciidamada kaamar qaata iyo gaadiidkooda ayaa difaacyo waaweyn ka qotay heeraarka iyo buuraha ku xeeran xerada Ligle, kadib markii ay dareemeen culays xoogan oo ciidanka maamulka Puntland ee PNPF ay ku hayeen xerada Ligle ee xerada digaagta imaaday, kuwaasoo si weyn ay cabsi uga qabeen inay difaacyadooda soo taraaraan. Taliyaha ayaa u sheegay dhammaan inay dhammaadeen xaaladihii kala duwanaa iyo isqabashadii u dhexaysay maamulka, uuna soconayo wadahadal la doonayo in lagu xaliyo tabashada iyo khilaafaadka ka taagan gudaha deegaanada Puntland. Jenaraal Jimcaale ayaa sheegay in xilligan ciidamada Danab oo awalba ahaa ciidamadii deegaanka amnigooda sugayay loo baahan yahay inay muujiyaan isbeddel xoogan oo la dareemayo, wadahadallada socdana inay qayb ka tahay sidii guud ahaanba xaaladaha jira loo soo afmeeri lahaa. Guddiga ka kooban 13-ka xubnood oo lagu daray Boqor Burhaan iyo odayaal kale oo uu ka mid yahay Garase ayaa xilliga kan waxa ay si weyn dardar u gelinayaan, sifo kasta iyo awood kasta oo ay leeyihiin ay ku sameynayaan sidii xaalad nabdoon loogu wada noolaan lahay deegaanada Puntland.
Waxaa laga shaqaynayaa sidii ilka ku nabadgeli lahaayeen, xeegana lagu xaga lahaa, sidii Genaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ay ugu wada noolaan lahaayeen deegaanka, iyadoo aysan jirin caadifad iyo dagaal ay isku qabayaan amaba ka dhexaysa ciidamada ay kala hogaaminayaan. Dhinaca kale, waxaa ka soconaya magaalada Garowe abaabulka ugu xooganaa ee Saciid uu ku abaabulayo, taasoo uu ku doonayo inuu guud ahaanba sare u qaado arrinta ku aadan la hadalka iyo inay la xaliyo khilaafaadka, isagoo u sheegay dhammaan saraakiisha iyo guddiyadu inay arrintaasi si kalsoonile ay ku galaan, dhankiisa wixii lagu hormarinayo nabadda iyo isfahamka Puntlandna la qabanayo. Dhinaca kale, waxaa imaanaya inay suurtagal tahay in Genaraal Jimcaale uu isbedelo horle la yimaado kadib wadahadalada ka dhexeeya isaga iyo guddiyada hadda dhexdhexaadinta wada iyo kulanka loo madlan yahay ee ah inay ishor fadhiistaan isaga iyo Saciid Deni. Maamulka Puntland dhammaan ujeedka ay leeyihiin siyaasiyiinta hore ee xilka hore usoo qabatay ee Senator Faroole hogaaminayo, odayaashooda dhaqanka iyo ganacsatada guud ahaan, waxa ay doonayaan inaan maanta laga shaqaynin siyaasi reer Puntlandihi ama sargaal reer Puntlandihi inuu soo horkaco ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo dheer aysan jirin howlgal toosa ay ku lahaayeen deegaanada Puntland. Magaalooyinka Galdogob, Jariiban iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyana waxaa laga dareemayaa qabanqaabada iyo dadaalada xoogan iyo inay horumar badan sameynayaan saraakiisha iyo askarta iska diiwaan gelisay, kuwaas oo dowladda federaalka ay Soomaaliya ka sugayo mushaaraadkooda iyo xuquuqda ay ku leeyihiin, halka kuwii hore u qaatana ay kula sugan yihiin goobta. Sida muuqatana xaaladdu ay u muuqato inay jaha cusub u jaan qaadayso. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan, daawade, ayaa waxay tahay: Genaraal Jimcaale ma wuxuu qaadan doonaa ballanqaadyada iyo hadallada ka soo yeeraya maamulka Puntland ee ugu sarreeya Saciid Deni iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ugu madax weyn yahay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, haddana ah senator ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya? Mase wuxuu qaadan doonaa ballanqaadyada uu haysto iyo fursadaha uu ka haysto dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo u ogolaatay inuu markii ugu horreysa noqdo taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ou yagleelo ouna abaabulo ciidamada dowladda, ayna deegaanadaasi noqdaan kuwa si adag ay kaga howlgelayaan ciidamada dowladdu, lana mid noqda xerada 54aad dhammaan xeryaha kale ee ku yaala gudaha dalka? Sida muuqata, xaaladdu waxay u muuqataa inaan la garan doonin jihada loo dhaqaaqayo. Genaraal Jimcaale ilaaya hadda go-aan cad oo ah inuusan guud ahaanba la shaqaynayn dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii uu fursad ka helo ma cadda, oo warkaas ilaaya hadda lagama hayo. Inuu toos ula shaqaynayo maamulka Puntland ee uu iska dhaafay federaalkana iyana lama hayo. Saciid Deni uunbaa ballanqaad sameynaya keliya. Hadda tillaabooyinka la odhan karo way hirgaleen waxay tahay in Jimcaale uu baxay xeradii Liglana uu tegey, halkaana uu la kulmay saraakiisha iyo askarta ku sugan goobtaas, uuna u sheegay in xaaladdu ay degan tahay, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo deganaanshaha, horumarka, isku haynta iyo sidoo kale inay tillaabooyinka amniga sare loo qaadayo hore loo dhaqaajiyo. Wuxuu kaloo u sheegay inay jiraan ballanqaadyo xoogan oo uu kala soo laabtay magaalada Muqdisho, kulamo badan oo la soo yeeshay madaxda dowladda qaranka. Inkastoo khudbadiisu ay ahayd mid aada u adkeed, waxyaabo badanna uu kaga hadlay, ma jirin faahfaahinteeda iyo muuqaaladeeda in lasoo bandhigay oo loo soo gudbiyo warbaahinta marka laga reebo sawirada laga qaaday.
Xerada Ligle oo ah xarunta ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale ee Danab. Jenaraalka wuxuu ciidamada Danab uu ka saaray, sida xoguhu ay muujinayaan, aagag ay toddobaadyadii lasoo dhaafay difaacyo ay ka xirteen, kuwaas ay ka mid ahaayeen buuraha ku dhow xerada Ligle iyo goobo kale oo muhiima. Ciidanka Danab iyo gaadiidkooda ayaa ugu dambeyntii maanta ku xarooday xerada Ligle kadib toddobaadyo ay meelo kala duwan difaacyo ay kaga jireen oo aagga xerada Ligle ah. Dhinaca kale, dowladda Puntland waxay qaaday ciidamadii dheeraadka ahaa ee ay dhowaan geysay kontaroolada iyo goobaha kale ee laga soo galo magaalada caasimadda ah ee Garowe. Cabdimaalo, waqti xaadirkan wadahadal aan weli dhammaan ayaa u socdo Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Puntland, kaas oo ay garwadeen ka yihiin qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Nugaal iyo odayaasha dhaqanka. Waxgaradka gobolka Nugaal, Puntland iyo jenaraalka Maanta ciidamada kormeeray ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxay isku afkarteen in aysan ciidana tallaabo qaadin, tallaabadaas oo wax u dhimi karta nabadgelyada iyo sidoo kale wadahadallada haatan socda. Ciddii tallaabo qaada ee jebisa wadahadalka socdo in hal dhinac looga soo wada jeedsan doono, loona aqoonsan doono inay yihiin cadowga Puntland.
Waayahay, ciidamo ayaa la kala qaaday oo gudaha magaalada saad sheegtay Garowe. Ciidamada qayb ka mida waxaa qaaday oo difaaca ka saaray maamulka Puntland, qaybna waxaa ka saaray Generaal Jimcaale. Marka la eego, maxay ahaayeen sababta markii hore ciidankaas difaacyada loo kala geliyey?
Sababta ciidamada difaacyada loo geliyey waxay ahayd in Jenaraal Jimcaale uu qaaday tallaabo oo Muqdisho uu aaday xilli dowladda federaalka uu ciidamadii ugu badnaa uga qoray deegaanada Puntland, sidoo kalena loo magacaabay taliyihii qaybta 54aad oo dib inugu howlgeliyo lagula ballamay. Siciid Deni oo goor dambe ka war helay tallaabooyinka uu qaadayo Siciid Deni in aysan, yani waxaan ka wadaa Jenaraal Jimcaale, inaysan u cuntamaynin, islamarkaana cabsi badan uu dareemay kadib markuu arkay saameynta dowladda federaalka ay ku yeelatay deegaanada Puntland oo ciidamo aad u fara badan ka qoratay. Wuxuu bilaabay Siciid Deni inuu bixiyo amaro joogto ah oo ku aadan in dhammaan ciidamada aanan ahayn kuwa Puntland laga hor istaago inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Waana sababta keentay in Siciid Deni uu ciidamo dheeraada duldhigo xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe oo ay degan yihiin ciidamada Danab ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale. Intaasi wixii ka dambeeyna waxaa dhacday in ciidamada generaalka uu xukumo ee Danab inay difaacyo qotaan, islamarkaana ay ka taxadiraan oo ay ka feejignaadaan weerar kaga yimaada ciidamada kale ee Puntland ee uu soo diray Siciid Cabdullaahi Deni. Taas marka waxay keentay in ciidamada ay kala shakiyaan toddobaadyo, dhaqdhaqaaqa ee markaasi deegaanada Puntland la xakameeyo, oo ciidamadii Puntland amar lagu siiyey in ay la socdaan ayna xakameeyaan ciidan aanan ahayn ciidanka Puntland inaysan iskaga kala gooshi karin magaalooyinka Puntland. Waa sababtaas sababta keentay in ciidamada laba aag ay kala degaan, mar ay ku sigteenba in iska horimaad halkaasi uu ka dhaco, lagu kala badbaaday wadahadallo iyo waan waan ay sameeyeen cuqaasha iyo waxgaradka ee dhaqanka ee gobolka Nugaal.
Waayahay, midda kale, maanta waxaa jirtay in wadahadal la socday oo ku saabsanaa dekeda Boosaaso lasoo gebangabeeyey oo la gaaray heshiis horudhaca oo ay gaareen wasaaradaha dekedaha, ganacsiga iyo maaliyadda iyo guddiga ganacsatada. Arrintaas maxaan ka ognahay iyada?
Waxaa xal laga gaaray, sida xoguhu ay tilmaamayaan, caqabadihii maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa dekeda Boosaaso iyo guud ahaan ganacsiyada magaalada Boosaaso, kadib markii canshuur dheeraad ah lagu soo kordhiyey dekeda magaalada Boosaaso, arrintaasna ay ka dhasheen culaysyo waaweyn. Heshiis iyo is-afgarad ayaa hadda, sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaa laga gaaray shirkii maalmahanba uga socday magaalada Boosaaso dowladda, ganacsatada iyo sidoo kale shirkadda DP World, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka, waa ninka markaasi rugta ganacsiga haysta ee Puntland, Maxamed Cabdi Waaberi. Guddoomiye Waaberi ayaa tilmaamay in khilaafka ka dhashay khidmadaha lagu kordhiyey dekeda magaalada Boosaaso ugu dambeyn xal laga gaaray, islamarkaana ay markaasi furan yihiin dekeda iyo sidoo kale goobaha kale ee ganacsiga ee Boosaasaba. Wuxuuna xusay in hadda kadib markaasi lagu dhaqmi doono tacriif ka soo baxday shirkadda, taas oo u muuqato in wax laga dhimay khidmadihii lagu kordhiyey dekeda magaalada Boosaaso.
Maxay arrintaasi ka bedeli kartaa xaaladii adkeed ee sida weyn ee cabsida badan u gelisay dadka reer Boosaasana dhaxal siisay inay waayaan waxay jikada ku shubtaan ama ay cunaan?
Dabcan sababta keentay in la kordhiyo canshuurta iyo sidoo kale dadkii ganacsatadii iyo dowladdii inay madaxa isla galaan, Sababaha ka dambeeyaba waxay ahayd in shirkadda DP World ay canshuurta kordhisay, xilli xogaha qaarba ay tilmaamayaan in Siciidani lacago fara badan ay ku leeyihiin shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka, oo Imaaraadka lacago badan uu ku leeyahay. Sidaasi darteedna laisku dayay in shacabka reer Puntland laga dhaliyo lacagtaas oo laga sameeyo. Hadda waxaa marka la filayaa in isu soo dhawaasho la gaaro. Heshiiskanna waxa uu furayaa ganacsiyadii xirnaa, wuxuuna rajo gelinayaa shacabka maalmihii lasoo dhaafay, toddobaadyadii u dambeeyey, quusta taagnaa oo waxay cunaan xataa qaarkood ay waayeen, in dib ay u furmaan ganacsiyada, noloshana ay kusoo noqoto sideedii caadiga ah.
Dhinaca kale, haddaan aadna magaalada Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari waxaa jirtay hadallay soo tarayey oo Fahiimo Yuusuf Qooje oo ahayd xildhibaan ka tirsan maamulkaasi ay iska casishay xilkeedii, ayna ku laabatay magaalada Hargeysa oo ay hore mar xildhibaan uga ahayd, muddona ay ku nooleed. Maantana waxay sameeyeen baarlamaanka Waqooyi Bari inay xasaanadii ka qaadeen, xilkiina ay ka xayuubiyeen. Arrintaas maxaan xog ka haynaa iyada?
Waa mahadsanta, Cabdimaalow. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xidhiidha qabsaday war aad u weyn oo aan la filayn oo ahaa in Fahiime Yuusuf Quuje oo ahayd xildhibaan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena kun sultanayd halgamayaashii guusha weyn ka gaaray dagaalkii lala galay Somaliland, dagaaladii ka dhacay 2023 Gooja Cadde, Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo xilligaasi SSC Khaatumo ahaa. Dagaalkaas ayaa lagu xasuustay wacdarihii ay dhigtay. Waxaa hal mar lagu baraarugay Fahiime Yuusuf Quuje, inkastoo muddooyinkii u dambeeyey ay Facebookeeda ku baahinaysay qoraallo u muuqday gocasho, dhaliilo ay u jeedinaysay maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr jeer dhaliishay. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hal mar lagu baraarugay Fahiime Yuusuf Quuje oo ka laabatay aragtidii Soomaali weyn, dibna ugu laabatay Somaliland iyo gooni goosadka. Dabcan dad badan waxay isweydiinayaan waxa ay ka bedeli karto maamulka Waqooyi Bari ka bixitaanka ay ka baxday iyadoo hal shaksi ah, islamarkaana waxa ay kusoo kordhin karto Somaliland iyadoo hal shaksi ah. Dad badan su-aalahaas ayay isweydiinayaan. Waxaana haatan xusid mudan in xasaanadii laga qaaday, xildhibaannimadiina laga xayuubiyey, oo maamulka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo maanta fadhi yeeshayna ay arrintaasi go'aan ka soo saareen, xilkiina ay ka xayuubiyeen, islamarkaana ay sheegeen inay ku kacday khiyaano qaran, faldambiyeedna ay gacanta la gashay, sidoo kalena ay mudan tahay in maxkamad markaasi looga yeero.
Cabdiraxiin, aad iyo aad u mahadsan tahay, waan kaa mahad celinayaa faahfaahinta. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xarunta maamulka Waqooyi Bari, waxaa maanta ka dhacay kulan weyn oo isugu yimaadeen golaha baarlamaanka. Intaas u gudbin taas, bal aan ku hakanno waraysiga oo aan ogaano xaaladaha guud ee ka jira deegaanka. Waxaana waraysiganagu u dhacay sida tan. Waa hagaag, magaalada Laascaanood ayaan dib ugu laabanaynaaye, golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ayaa maantay si cad ugu dhawaaqay inay xasaanadii xildhibaannimo ay ka wareejiyeen kadib cod aqlabiyaed le oo la qaaday in ay Fahiime Yuusuf Quuje ee kasii mid ahaato golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari. Waxay sheegeen inay ku dhacda khiyaano qaran, ay samaysa khalad weyn oo aan la taxamuli karin. Sidaas daraaddeedna kadib codka marka la qaaday ayaa waxaa golaha wakiilada hortooda ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Gacal, wuxuuna halkaasi ka sheegay wixii ay isla garteen golaha wakiiladu codqaadista xasaanada iyo xilkaba looga xuyuubinayay Fahiima Yuusuf Quuje, oo iyadoo horeba usii sheegtay inay isaga tagtay golaha wakiilada ee Waqooyi Bari. Waa hagaag, marka la eego xaaladda deegaanada maamulka Waqooyi Bari, waxay u muuqataa mid xilliga kan ay bilaabatay dadkii haldoorka ahaa, hurmuudka u ahaa in maamulka Waqooyi Bari ou dhismo, kadib markay isfahmi waayeen wadajirka iyo wada socodka hogaanka xilka loo dhiibay, inay bilaabanayaan furfur xoogan In Fahiimo Quuje oo la ogyahay doorka ay kasoo qaadatay iyo kaalintii uga jirtay xaaladda Waqooyi Bari ay meel cidlaa kaga dhaqaaqdana, taas macnaheedu waxay tahay inuu yahay xaalad quusa inuu maamulku lugaha la galay. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo Garajaamac iyo odayaal kale ayaa hore aada u dhaliilay, sheegana inay iyaga iyo Firdhiya kale xarig furteen. Waxaad moodaa xarig furka iyo gaaritaanka ay doonayso mar kale inay dib ugu laabato Fahiimo Quuje magaalada Hargeysa ee maamulkaasi Somaliland oo kasoo horjeeday dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Odayaasha dhaqanka iyo diidmada ay ku diidan yihiin tallaabooyinka ay dowladda federaalku halkaasi ka qaadayso iyo tallaabooyinka uu hore u qaaday Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, dhammaan waxay muujinayaan in Waqooyi Bari weli xaalad adag ay ka jirto. Inta badan maamulka Waqooyi Bari ayaa dad ka soo kala jeedahay waxay xilal kala duwan ka hayaan maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland, waana caqabada ugu weyne had iyo jeer la hortaagneed in maamul dadka deegaanku ay leeyihiin oo halkaasi ka dhismo. Laakiin muddooyinka ugu dambeeyey oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib dagaalkii cuslaa ee Somaliland iyo Waqooyi Bari dhex maray ama SSC ayaa u muuqdeen inay rajadu ay kasoo laabato sidii hore. Haddana waxay leeyihiin maamul ay le ka mid a maamulada ka jira dalka, laakiin sida muuqata culays badan ayaa jira, xaaladda siyaasadeedna weli ma fadhido. Waxaadna moodaa inaan weli aysan siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari aysan ka gudbin inay maalinba jaha u yaacaan, xilalka ay doonayaan ay kala weynaato xal u helidda deegaankooda iyo in deegaankooda uu yeesho maamul mida. Intaan mar kale kulmayno, amaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share siiya YouTube-ka. Haddaad hore inoogu soo biirin, hadda inagu soo biir. Haddaad nagu soo biirto nala joogtana, fadlan share-ka inoogu kaalmay. Mahadsanid.